Dowladda federaalka ah waxaanu la leenahay wada shaqayn. Wada shaqaynta dowladda federaalka aanu la leenahay ma aha mid meesha ka saaraysa xidhiidhka dhow, wada dhalashada iyo ehelnimada naga dhaxaysa annaga iyo Puntland. Waxaanu ku guulaysannay in aan joogtayno iskaashiga iyo walaalnimada iyo wadajirka dowladda Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo. Muddadii 9-ka bilood ee maamulkan uu shaqaynayey, siyaasad ahaan waxaanu ku howlgallay fulinta iyo hirgelinta mabaadi'dii iyo go'aanadii bulshadu isla qaadatay 6dii Februari 2023-kii. Waxaanu ka howlgallay ka shaqaynta danaha siyaasadeed ee SSC Khaatumo. Waxaa hortibin noo lahayd in colaadda aan soo afjarno, nabadgelyana la helo, inaan difaacno dadkeenna iyo dalkeenna, inaan hirgelinno maamul ilaaliya amniga iyo xasiloonida gudaha ee dadkeenna, inaan ka shaqayno xoojinta iyo adkaynta midnimada bulshadeenna, in aan dhisno kaabayaasha lagama maarmaanka u ah dhismaha maamul dhammaystiran oo degaanadaa ka hirgala. Waxaa noo suuro gashay in aan qadiyadda dadka reer SSC Khaatumo geyno miis walba iyo golo walba oo aanu islahayn waa geedaa qadiyaddaasi in la geeyo. Waxaanu la golo fadhiisannay cid walba, islamarkaana la garnaqsannay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageerta dowlad dhiska. Waxaanu guud ahaan u taagannahay inaanu xoojinno oo xaqiijinno midnimada shacabka ku dhaqan Puntland iyo shacabka ku dhaqan SSC Khaatumo. Waxaan doonayaa inaan xuso oo aan si gaara uga mahadnaqo bilowgii colaadda ilaa iyo dhammaadkeedii ilaa iyo haddeerto shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland oo aan kala hadh lahayn waxay isu taageen in dadka ay ehelka yihiin ee lagu gardarooday aanay gardarradaas ku sii jirin. Waa ka dhabeeyeen oo waa xaqiijiyeen oo dhaqdhaqaaqaas iyo dadaalkaasi waa kii la magac baxay Hiil Harti. Mar kale waa ka bogaadinaya waana ka mahadnaqayaa dowrkaa shariifka ah ee ay dadka ehelka ahi kaga jireen halgankii dheeraa ee dalka iyo deegaanka lagaga xoreeyey nidaamka Soomaali diidka ah. Iyadoo aanu ka ambaqaadayno hiigsiga bulshadeenna ee hirgelinta maamul dhammaystiran oo isku filan oo lagu dhisay isku tashi, si aan meesha uga saarno beenaha faafay ee ay ka mid ahaayeen dalkani iyo dadkani waxay ka mid yihiin maamulka Soomaali diidka ah, deegaankan iyo dadkan isma maamuli karayaan, deegaankani waxa uu gabbaad u noqonaya argagixiso iyo kooxo kale. Arrimaha iyo wixii la halmaalay iyadoo aanu doonayno inaanu meesha ka saarno, waxaanu xaqiijinnay in aan warbixinta amni, dhaqaale, ismaamul ee degaanka cod dheer, qoraal iyo qorshaba ugu sheegno Soomaali inteeda kale iyo dunidaba. Waxaa galo walba aanu hor dhignay habka iyo hannaanka aan go'aansannay inay dadkeennu u noolaadaan, isku maamulaan, isla markaana Soomaali wax uga qaybsadaan. Xuquuqaha asaasiga ah ee la isku raacsan yahay ee aan khilaaf kuga taagnayn waxaa ka mid ah xaqu taqriiru masiir, in ummad kasta iyo bulsho kastaaba iyadu xaq u leedahay inay go'aamiso masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda. Haddii reer Hargeysa ay go'aansadeen inay Soomaali ka go'aan, Reer SSC Khaatumo uma go'aaminayaan wixii iyagu ay go'aansadeen inay la qaataan. Dadkan iyo dalkan waa dad iyo dal Soomaaliyeed, iyagaa go'aansaday, saasayna baaqi ku ahaanayaan. Go'aanka Hargeysa iyo Burco lagu qaatayna waxayna khuseeya maaha. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, caalamka waxay u sheegaan been fakatay, laakiin run baa gaadhaysa haddii Ilahay ka dhigo. Beentaa fakatay waxaa weeye, 91-kii markii lagu dhawaaqayay gooni goosadka waa loo dhammaa oo beelaha Harti Waqooyi iyo kuwan kale ee haddeerto beesha dhexe la baxay iyo kuwa galbeed ka sii xigaaba waa u dhammaayeen go'aankaa. Intaan dood iyo asraar kale la celin, sida wax u dhacayeen baa inoogu filan in warkaasi uu been yahay. Haddii 91-kii maamulka goonigoosadkaa la isla qaatay oo la isla dhistay, maxaa ku khasbay maamulkaas ciidamadiisu inay xoog iyo khasab ku yimaadaan 2007-dii Laascaanood, 17 sano kadib maantii lagu dhawaaqay? Sida dabiicigaa waxay ahayd, haddii waxaan la wada leeyahay la isla dhistay, maalintii maamulkani uu ka hana qaaday Burco iyo Hargeysa inuu ka hana qaado Laascaanood iyo Baran iyo inta loo ogole. Laakiin in 17 sano kadib quwad ciidan ay ku yimaadaan Laascaanood waxay sheegaysaa keliya in waxaas wax la isla qaatay oo loo dhammaa oo la isla ogaa ayan ahayn. Sidaa daraaddeed maamulka SSC Khaatumo wuxuu xaqiijinayaa oo u taagan yahay in dadka mandaqadaa ku nooli iyagu ay go'aansadaan oo ay ka arrinsadaan timaadadooda soo socota. Waxyaabihii ugu qadhaadhaa ee ay dhagahaygu maqleen waxaa ka mid ahaa: dalkani waa Somaliland ee noqda Somaliland ama iskaga guura. Guryaha kirada baa waxaa la yidhaahdaa ee weliba qofka iskale aanu xilkas ka ahayn, haddaadan kiradiisa inay guriga iga soo baxo, iga guur. Dalkan aanu ku dhaqnayn ee aanu jadka jad soo joognay ee Ilaahay nagu abuuray, ma kiraan ugu jirin? Ma intay nagu baaqatay baa la leeyahay kiradaada ku baaqatay soo banneeye? Marka arrinka inta la maqlo la yidhaahdo suuragalnimadiisu waa wax aada u fog, waxaa lagu tilmaamaa waa riya maalmeed. Tan riyana maaha, wax la suurayn karayo ama lagu riyoon karo maaha. Waxaynu u daynaynaa adeed iyo kibir baynu u daynaynaa. 19-kii Oktoobar dowladda federaalka ah waxaanu la gallay wada hadal uu ka soo baxay warmurtiyeedkii aad wada dhegaysateen. Markii ugu horraysay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo heer federaal lagu aqoonsado. Waxaan isla meel dhignay in mas-uuliyadda dhankayaga jirta aan dhammaystiri doonno, dowladda federaalka ahina laga doonayo inay waajibaadkeeda dastuuriga ah u gudato si waafaqsan dastuurka ummadda Soomaaliyeed u degsan. Mas-uuliyadda waxaa qayb ka ah inay wax ka ilaaliyaan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay wax ka difaacaan dhulkan Soomaaliyeed ee la doonayo in qori caradii lagu kala jaro, inay aqbalaan go'aamada masiiriga ah ee dadka deegaanka kani ay qaadanayaan ee waafaqsan xeerarkii iyo shuruucii iyo dasaatiirtii loo dejiyey Soomaaliya tan iyo 60-kii markii la xoroobay. Dowladda federaalka ah waddanka Soomaaliya haddeerto iyadaa ka mas-uula sharciyaddeena haysa.
Waxaynu uga baahannahay dowladda federaalka ah in aynu helno maamul aan ku meel gaadh ahayn, sharciyad buuxdana haysta, si loogu quusgooyo maamulkaa Soomaali diidka ah. Si loogu quusgooyo maamulkaa Soomaali diidka ah. Waxaan ku yar noqonayaa hal qodob. Qodobkaasi waxaa weeye, reer SSC waxay wax ka dhiseen, hormuudna ka ahaayeen maamulka Puntland. Maxay tahay baahida maanta keentay in maamul kale lagu dhawaaqo oo la sameeyo? 15kii sannadood ee caasimadda deegaanadaas ee Laascaanood ay ka arriminayeen Soomaali diidku, kadib waxaa caddaatay in sida keliya ee dalka lagu xerayn karaa ay tahay maamul gaar oo lagaga dhawaaqo. Dadka ku dhaqan Puntland guud ahaan, min Xaafuun ilaa Jariiban, ilaa Ceerigaabo, ilaa Buuhoodle, arrinkaa waa isla qaateen, waana ku howlgaleen, waana ku dagaalameen, waana ku halgameen, waana ku guulaysteen. Baabuurtii ka timi Bari Gunti, halka labada badood isaga yimaadaan, waxaa lagu soo buufiyey SSC Khaatumo. Waxaa la wada garawsaday sida keliya ee guusha lagu gaari karaa inay sidaa tahay magacaa lagu howlgalo. Waa lagu guulaystay. Dagaalkii waa lagu guulaystay, dalkiina waa la xoreeyey. Isla haddeerto aynu joognana, sida keliya ee dalka iyo deegaanka lagu hayn karayo ee Soomaalidiidka lagaga hor joogi karaya waxa weeye in maamul gaara oo lagaga dhawaaqay uu ka arrimiyo. Maamul dadku leeyihiin, dalka ka arrimiya, Puntland isgarabsadaan, laba maamul oo mataan ah oo Soomaali dhismaheeda iyo soo celinteeda qayb ka qaata inay ahaadaan baanu ku hawl jiraa xaqiijinteeda iyo hirgelinteeda. Dowladda Puntland oo ah hooyada federaalka iyo maamul dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn dhow, iskaashi dhan walba leh, heer difaac, siyaasad, isdhexgal bulsho iyo dhaqaale, dhan walba. Haddii dowladda Puntland ay ahayd hooyadii federaalka ee dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka iyo xukuumaddaba in dhismihii dowladnimada Soomaaliyeed ay uga hadhay inay dhisaan maamulka SSC Khaatumo oo taabageliyaan. Waxaan ku rajo weynahay in dowrka Puntland xukuumad iyo shacabba ay ka soo bixi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo dhowr qodob oo hortabin annaga noo leh. Ugu horrayn, hortabinta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba waxaa noo ah midnimada bulshada SSC Khaatumo, si looga maarmo in mar dambe kala shaki iyo khilaaf soo kala dhex galo, kaasoo sababi karaaya in waddadii shalay la soo maray dib loogu noqdo. Waxaanu dadaalkayga isugu geyn doonnaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada SSC Khaatumo. Waxaa kaloo hortabinta ugu horraysa noo leh adkaynta difaaca iyo ilaalinta amniga iyo nabadgelyada gudaha. Waa ka xumahay in iyadoo aynu joogno 2024kii halkudhegayagu uu ahaado difaac, iyadoo col meel shishe nooga yimi aanu jirin, koox sumaysan oo doonaysa inay ummadda dhibaato u geysato ay damacsan yihiin, Inay ummaddan markasta dhibaato u geystaan. Difaaca iyo arrimahaas marka laga hadlayo, waxaa markiiba dadka usoo degdega in dowlado isku soo duulaya ay jiraan, laakiin ciddii aan ku bixinaynba waa cadow. Caqliga iyo sharcigu waxay kuu sheegayaan inaad iska difaacdaan. Difaaca aan ku celcelinaynaa waa midkaas aanu xaqa u leenahay ee dadkayaga iyo deegaankayaga aanu kaga hor joogno nimanka horarka ah ee doonaya inay mar kale dhibaatada ka geystaan. Sidoo kale waxaa hortabin weyn iyadana noole inaan ka shaqayno sidii loo hirgelin lahaa mabaadi'dii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii aaya ka tashiga SSC Khaatumo 6dii February 2023-kii, in laga faa'iidaysto waqtiga oo aan u howlgalo dhammaystirka maamul dhammaystiran SSC Khaatumo, isla markaana raadinno hoggaanka iyo dhaqanka iyo bulshada deegaanada kale ee aanan kala maarmi karayn. Waxaa noo qorshaysan in iskaashiga iyo wada shaqayn dowladda Puntland iyo SSC Khaatumo ku wajahno heer maamul iyo heer dhaqan labadaba, lana xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac, heer bulsho iyo maamul intaba. Waxaanu hiigsanaynaa inaan gaadhno oo hortabin noole isku filnaansho dhaqaale oo dakhliga gudaha aanu xoojinno, kaasoo suuro gelin karaya maaraynta kharashaadka joogtada ah ee maamulka. Waxaan ka shaqaynay oo ka howlgelaynaa helitaanka xuquuqda iyo kabka miisaaniyadeed ee dowladda federaalka ay ka helaan maamulada kale. Ilaahay idankii waxaanu ku dadaalaynaa oo naga go'an inaan SSC Khaatumo ka saarno marxaladdan ku-meel gaadhka ah inta lagu guda jiro muddaxileedka 2da sano ee nala egmaday. Ugu dambayntii, reer Nairobi, jaaliyaddan qiimaha iyo sharafta leh, waxaan ku baraarujinayaa howlkamadaalooyinow weli waa hogadii. Nimaad nabad ugu baaqayso oo ayaan dhacayn, nimaad wanaag la doonayso oo ayaan dhacayn, ee isagu intaa colaadaada iyo gumaadkaaga ku soo hanjabaya, waxa keliya laga qaadan karaya waxa weeye in mar kale laysu taago si hawadaa beenta ah meesha looga saaro. Haddaba sidii aad shalayto hormuudka uga ahaydeen hirgelintii halgankii dheeraa ee dalkeenna lagu xoreeyey, mar kale waxaan idinku baaqayaa inaad isu taagtaan in cadowgaasi mar kale aanu fursad u helin inuu dadkeenna iyo deegaankeenna dhibaato u geysto. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa ilaalinta midnimada dadka ehelka halka ku wada dhaqan iyo in la joogteeyo xidhiidhka iyo kala warqaadashada xaaladaha guuda waddanku marayo. Waxaan Ilaahay inoo ka baryayaa nabadgelyo waarta oo mandaqadeenna saamaysa iyo gebi ahaan bageyga Soomaaliyeed. Waxaynu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Cid kasta oo markaa dhaawacaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeedna meel looga soo wada jeesto. Insha Allahu tacaala midnimadaa guulaysanaysa, Soomaali baa guulaysanaysa, innagaa guulaysanayna. Ugu dambayntii, mar kale waxaan ka mahadnaqayaa sida diiran ee nalagu soo dhoweeyey caasimadda Nairobi, aniyo wafdigii ila socday. Tan iyo maantii aan nimidna aad nala hareero joogtaan soo dhoweyn iyo garab istaag. Aad aad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kusoo gabagabeynayaa, idinkuna sii share gareeya fadlan.